Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipwa.
Kulan wacan meel waliba aad joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo galabta gooni xiise gooni ah leh. Waxaa igu marti ah Maxamed Cabdirasaaq oo u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya, oo ah aqoon-yahan da'yar sanadihii ugu dambeeyeyna markaasi aada uga shaqeynaya arrimaha dalka Soomaaliya. Maxamed, kusoo dhawaaw stuudiyaha RTN Nairobi.
Fuaad, waa mahadsantahay adiga iyo bahda RTN, waan idin hambalyeynayaa shaqada fiican oo wadan.
Waad mahadsantahay. Inta aanan su-aalaha badankooda u galin, taariikhdaada kolley waan garan karaa inay lug la leedahay dhinaca ciidamada oo aabbaha uu ciidamada ku jiri jiray, xilal waaweyn oo xataa wasaara uu soo qabtay. Bal taariikhdaada oo kooban marka hore naga faahfaahay.
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho 1968-dii. Waa runtaa, waqtigaas aabahay wuxuu ka mid ahaa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii aan dhashay sanad kadib wuxuu ka mid ahaa aasaasiyaashii ama raggii ku jiray golihii sare ee kacaanka, halkaasoo uu kasoo qabtay dowladdii Soomaaliyeed xilal aada u kala duwan oo kuwa ugu muuqda ay ka mid ahaayeen wasaaraddii waxbarashada iyo qoritaankii afka Soomaaliga oo uu gacan weyn ka geystay lugna ku lahaa, abaarihii, dejintii iyo raridii, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, wasaaraddii horumarinta reer miyiga, arrimo badan oo noocaas ah. Koleyba taariikhdayda halkaas ay u dheer tahay. Xilligaasuu aabbahay ay ka mid ahaa ciidamada, iyo waxaa jirtay inaan kusoo koray guri runtii dowladnimo iyo askarinimo ay ka jirtay, anigana laigu ababiyey oo aan runtii bilaabayba inaad dresska militariga xirto anigoo da'yar oo 10 sano jira.
Screenkan uga jeedna adigoo aada u yar oo markaaga xiran.
Kadibna high schoolka markaan dhamaystay, dugsiga sare, waxaan ka mid noqday ardaydii ugu horeysay oo national service ama shaqada qaranka ku guta, iyagoo ku biira ciidamada, oo 2 sano muddo ah aanu ka mid ahayn ciidamada.
Sida muuqata taariikhda dib markaa u fiirisid, aabbaha iyo waxaan qiyaasa uun dadka asxaabta soo booqan jiray, guri dowladeeda kusoo kortay. Ka soko meeshaas, marma istiri aabbaha maadaama uu xilka wasiir soo gaaray, maadaama hadda madaxtinimo u sugantaa, bal levelka wasiirnimo intaad ka gudubtid madaxweynaha, suuragal ma tahay levelkii aabbaha inaad?
Runtii waa mahadsantahay, waana garan karaa qiimaha su-aasha leedahay, laakiin runtii aabbahay anigu wuxuu ii yahay goal aad maaragtay u sarreeya oo mar walba aan isku dayo inaan higsado, hadday noqoto sida hagar la'aanta ah ee waddankii dadka loogu hagar baxo, loogu shaqeeyo, daacadnimada, maaragtay siyaasad ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin iyo soomaalinimo oo aan lahayn khiyaano iyo isxaqiraad aan lahayn, maxaan ku rahdaa, howlkarnimo. This is waxaan maaragtay aan aadka ugu daydo inta badan. Way jirtay in aan la soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, oo aan usoo noqday madaxii xafiiska madaxweynaha ama chief of staff waxa loo yaqaano muddo hal sano ah. Muddadaas ayada ahna oo aan dowladda la shaqeeyey, markii aan ka tegey waxaan ku biiray UN-ka xafiiskii siyaasadda, halkaasoo lagu waday wadahadalkii Jabuuti ay isugu yimaadeen isbahaysigii dib u xoreynta Soomaaliya iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd. Wadahadalladaas intii ay socdeenna waxaan ka mid noqday dadkii lasoo koobay ee maaragtay magacooda loo soo gudbiyey in loo tixgeliyo inuu waddanka noqdo ra-iisul wasaare. Marka taas waan soo arkay.
Waa mahadsan tahay. Siyaasadda hadda Soomaaliya aan ku guda jirno, sida dhabtaa marka loo hadlo, waxaad moodaa kalsoonida shacabka inay aada u dhuntay siyaabo kala duwan.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in siyaasadda loo galo in hantidii dadka lagu qaato. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaan wax loogu qaban, iyadoo aan ognahay in maaragtay haykalkii siyaasadeed uu jiro oo marba horumar, laakiin waxay leeyihiin sida loo socdo ka badanaa loo socon karay oo dalka si guud oo horumar ugu jira. Marka arrintaas, markaad rabtid inaad madaxweyne noqoto oo soo sharaxdo, rajo ma kugu jirtaa meelahaas oo kale inaad wax ka bedesho oo kalsoonida shacabkaa soo celiso?
Dabcan waa meelaha ugu muhiimsan oo dowladnimo sideedaba waxay ku shaqaysaa waa kalsoonida shacabka.
Waa gartay.
Shacabka marka ay kalsooni ku qabaan dowladooda, dib waxaa dhalanaysa markaas dowlad adag oo iyaduna ka soo bixi karta howlaha loo igmado.
Waa gartay.
Haddii waxaan idhaahnaa daacadnimada iyo maaragta isla xisaabtanka waa inuu ka bilowdaa meesha ugu sarreysa. Sida aan aniga kusoo bandhigay maaragtay meelihii badnaa oo aan ka hadlay iyo khudbadahayga siyaasadeyda ka mid ah ku tibaaxan bartayda internetka. Waxaan idhaahdaa aniga iyo inta ila shaqaysaba waxaan ballan qaadaynaa inaanan u dulqaadanaynin musuq maasuq. Qofka madaxda ah marka uu musuq maasuqa ka qayb qaato, dadku way u jeedaan. Sidaas daraaddeedna dowladdoodii kuma lahan kalsooni. Tillaabooyin badan oo aan u mari doonno in aanu tusno arrimahaas sida looga gudbi karana waan soo bandhigay. Matalan waxaa ka mid ah mushaharooyinka ciidamada iyo maaragtay shaqaalaha dowladda in aanu si horumarsan oo xisaab bangi ah aan ku bixino mushaharooyinka, si aan looga lacagtooda ciidamada iyo aan loo dabamarin, si aanan howlo kale oo markaas soo dhaca.
Isdabamarin u dhicin.
Mar walba Soomaaliya waxaa lagu leeyahay howlo kale soo baxay oo markaas ay dhici karto in ciidamada mushaharkoodii lagu baxsho howlahaas kale. Si ayna taas u dhicin, waxaan soo bandhigay arrimahaas iyo arrimo la mid ah, anigoo ka hadlay meelo badan, waa soo gudbin.
Saan ogsoonna hadda process waxaa socda 2016-ka doorashada loogu diyaar garoobay, inkastoo mar dib u dhacay dhacday, haddana dadka siyaasadda ku guda jira weli ay aaminsan yihiin in dib u dhac kale uu imaan karo. Qaabka lagu soo xulay waxaa lagu soo daray golaha aqalka sare, doorashaa dhacday, dad Soomaaliyeed oo siyaasiyiin ah oo sheegay inay dalka wax u qaban lahaayeen aa laga reebay in lagu daro magacyada liiskaas u tartami lahaa sababo uun siyaasada awgeed. Xildhibaano dad isku sharaxaya si public ah ama si hoose dadka ugu sheegay in dadkii la tartamaya qaarkood ay diiwaan gashanayaan dadka codeynaya 51-ga ergo oo ay ka dhacday maamul goboleedyada hadda Soomaaliya lagu, iyadoo saas ay jirto oo og tahay in xulufo siyaasadeed oo kala duwan ay dhinac ku garbinayaan, adigoo musharax da'yar ah oo halkan wax ku barto aqoon-yahana, ma istiri amaad ku dhex dhacdaa qolooyinkaas garbaha isku garbinayo meeshaas aad wax ku weysaa?
Aniga waxaan isleeyahay waxaan u taaganahay rajo iyo isbeddel. Ma rabo inaan ka mid noqdo arrimahaas aad hadda aad carabka ku dhufatay.
Waa gartay.
Dhibaatooyinka aad tirisay oo dhan, ama dad liisaskooda magacooda la bedela ama doorasho dib u dhacda, waxaanoo dhan inay dhacayaanna aniga runtii horaan usii ogaa. Sida aad la socoto, waxaan madax ka ahaa hay-addii la oranayay National Democratic Institute oo shaqadeeda ahayd ma ahan keliya tababarada xildhibaanada iyo kobcinta tayada baarlamaanka, laakiin kasoo shaqaysay howlo badan oo ku saabsan sidii dowladnimadeenna hore loogu marsiin lahaa. Sanadkii 2013-ka bilihii u dambeeyey, dowladda Ingiriiska ayaa waxayna weydiisay imise ayay ku kici doontaa dhaqaalaha doorashada ku baxaya Soomaaliya.
Waa gartay.
Waxaan samaynay daraasad. Daraasaddaas waxaan soo gudbinay 2014-ka bilowgeedii. Inkastoo aan u sheegnay ama siinay qiyaaso maaragtay kala duwan oo case studies wadamada qaarkood marba sida ay noqdaan, haddana waxaan halkaas ku qeexnay in Soomaaliya aysan doorasho ka dhicin 2016-ka oo aan sii ogeyn, sababtoo ah doorashadu waxay u baahan tahay kow, waxa af Ingiriiska lagu yidhahda political will ama rabitaan siyaasadeed.
Si fiican. Waa gartay.
Labo, waxay u baahan tahay waxyaalo technical ah oo loo maro tallaabooyin jid. Waxaan tirinay marka 23 tallaabo oo loo baahan yahay in la qaado si doorasho lagu gaaro.
Waa la qaadi waa 23.
Lama qaadin.
Dib u dhac
Sidee markaas aa ku fili kartaa in maaragta ay doorasho dhacdo?
Waa garta.
Waan garanaynay. Sababtu maxay tahay?
Aniga maanta doorasho inay Soomaaliya ka dhacdo waan rabaa, waxayna iila mid tahay annaga oo xoreynay dadka Soomaaliyeed si ay codkooda u dhiibtaan oo u yidhaahdaan qofkaanana matali karaya, qofkaanaan aaminina iyo qofkaana maaragtay noo shaqaynayo.
Rajo marka ma kugu jirtaa haddana inay dib usii dhacdo ilaa November 30-kii la qabsaday?
Waa dhacaysaa. Dib waa u dhacaysaa mar kale qiyaastayda.
Waa gartay.
Marka aan la kaashado khibradayda iyo waxa aan ogahay oo dhan, waan qabaa October 30-keeda waa la dhaafay, November 30-keedana waa la dhaafi doonaa.
Waa gartay.
Marka
Marka waa suuragal inay sanadka dambe iska gaarto.
Adigu hadda sida aan qiyaasayo, kolleyba wuu jiraa cadaadis badan oo ka socda dibadda iyo gudahaba, in markaas ay waqtigaas hadda la sheegay wax badan aysan ka daba dhicin waa suuragal.
Inay waqtigeeda ku dhacdo. Waa mahadsantahay. Maxamed, sidaan ogsoonahay musharaxiin fara badana hadda Soomaaliya jirto oo madaxtinimada doonaysa. Sanadkii 2012-ka 25 musharaxay ahaayeen inta isu soo gudbisay, marka laga reebo dhowr musharax oo iscasilay inta aanan la gaarin kama dambaystii. Hadda saan ogsoonahay 25-ka inta aan ogsoonahay iyo inta weli aan issharaxin waa ka badan yihiin. Tiradaa saas u badan intaad isku tagteen hal awood ma isugu geyseen oo hal qofood ah, si ugu yaraan xataa tartankiina u noqdo tartan xiise leh oo maaragtay awood badan?
Maya, ma dhicin taas. Waxyaalaha aysan u dhacaynna waxaa ka mid ah maalan 23-kaas tallaabo oo aan soo sheegay oo looga gudbay. Nidaam xisbi ma lihin. Dhaqan isbahaysi siyaasadeed dadkeenna uma diyaarsana. Meeshan waa qof walbow jaantaar rogan, qofkii raba oo is yiraahda ama hami galo inuu tartami karo waa inuu soo istaagaa. Shuruudda keliya oo Soomaaliya doorashada maanta lagu helo waxa weeye lacag ma haysataa? Qofka hadduuba lacag haysto marka waa waxa shuruudda keliya oo ku xiran.
Rajuu leeyahay. Adaad Lacag ma haysataa marka ilaa musharaxaad doonaysaa?
Aniga lacagta ka sokow, waxaan rabaa dadkayga marka koowaad inay fahmaan maxaa muhiimka ah.
Waa garta.
Lacag haysashadeeda iyo haysashadeeda ma ahan su-aasha meesha ku jirta oo dadka loo baahan yahay inay fahmaan. Dadku waa inay fahmaan xataa xildhibaanka maanta haddii uu lacag ku bedesho Codkiisa, lacagtaas intee in leeg ayay hayn kartaa xildhibaankaas?
Codkiisa. Waa garta.
Wax sii socon kara maaha. Laakiin dhibaatada taagan fiiri, maanta waxaan maraynaa 18 xildhibaan oo federaal ah in ay Xamar ku dhintaan. Qaarkood badan aan isleenahay waa dil siyaasadeed, qaar aan isleenahay waa dil criminality ah, qaar argagixisanimo ah. Xildhibaankii ma haysto nabadgelyo. Hotel buu degan yahay. Maxaan ku rahdaa, mushaharkiisii kuma qaato si waqtigii loogu talagalay.
Si fiican.
Inaan raadino marka dowladnimo saxa iyo maamul saxa iyo maaragtay hoggaan aragti fog leh ayaa ka fiican inaan ka hadalno imisaa lagu iibsan karaa doorashada. Haddii marka su-aasha ay tahay lacag ma haysataa aad ku iibsato Xildhibaanada aad ku iibsato.
Xildhibaanadii. Dhaqankiyaa saas noqday iyo su-aalihii oo ku base garaysan hebel lacag muu haystaa muu noqonayaa, macnaa inay clear hadda noqoto.
Waa sax. Waxaan isleeyahay maanta sanadkan 2016-ka way jiri doonaan musharaxiin kolleyba ku talagalay lacag keliya inay kusoo baxaan. Wayna jiraan musharaxiin ku talagalay inay kusoo baxaan aragtidooda siyaasadeed, khibradooda, aqoonta ayaga loo leeyahay, inay yihiin dad la aamini karo, inay yihiin dad dalkan dhibka ka saari kara.
Si fiican. Kuwaasaa ku jirtaa.
Labadaba waa u dhexaynaa oo arkaynaa, aan aragna siyaasaddu ay.
Waa mahadsan tahay. Marka aad aragto Soomaaliya dhibaatooyin fara badana ka dhacay, musharax walbana markuu isu soo sharaxayo waa fududahay inuu ka hadlo aragtidiisa iyo waxa uu qaban doono, laakiin waxaa moodaa inay sii yaraanayso in qofka la aaminabo, sababtoo ah waxaa dhacday musharaxiin yiri waxaasaan qabanaynaa, markii xilligoodii la gaarin aan wax qaban waayin. Marka qof walba wuxuu leeyahay musharaxiintan hadda soo socda waxbaan qabanaynaa leh kama duwanaan doono kuwii hore. Musharaxa madaxweynaha hadda joogaba ha loo dhaafo, 4 sano kale ha loogu dhaafo. Su-aalahaas oo kale dadka markay weydiiyaan maxaa ugu jawaabtaan?
Waxaa weeye dadka horta su-aalahaas 4 sano oo lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh shaqada uu qaban waayey in uu ku qaban karo 4ta sano oo soo socota, waa dadku way ujeedaan inay tahay waxaan caqligal ahayn.
Si fiican.
Ciyaalka loogu sheekeyn karaa taas, laakiin ma ahan Wax ma aragtay caqligal ah.
Haye.
Dadka yiri ballanqaadya inta la sameeyey la fulin waayo, horta kow idinka xataa miidiyaha ku jira, kaalintiina ayay tahay inaad dadka si dhab ah uga wareysataan oo qofka su'aalo badan oo ku saabsan arrimahaas aad fiirisaan, inaad soo baartaan qofkan Shaqada uu soo qabtay maxay tahay, shaqooyinka uu soo qabtay maxay tahay.
Markuu shaqada qabto.
Anigoo aan dhakhtar ahaan jirin, iskuul jaamacadna u gelin dhakhtarnimo, haddaan idhaahdo aniga shaqadaan aan rabaa oo dhakhtarnimaan rabaa waa garan kartaa inaysan ahayn ballan saxa aan qaadi karo ama wax run ah.
inaan qabto,
Marka dadka laftirkooda in la soo baaro oo la fiiriyo waxa ay soo qabteen, shaqooyinka ay soo qabteen, qaabka ay u soo dhaqmeen. Aniga Maxamed ahaana laba tiir ayay siyaasaddeedu ku salaysantahay ugu horeysa.
Garta.
Kow, waddankan inuu helo dib heshiisiin dhab ah oo Soomaali kalsoonideeda laisu soo celiyo. Labo, inaan ka hortagno musuq maasuqa. Labadaas haddii aan helno, Soomaaliya horey u soconaysaa. Waxaan idhaahnaa, I mean, noo ah halhay, maxaan ku rahdaa, halhays noo ah aan ku gaarno nabadgelyo waarta iyo dhaqaale, horumar dhaqaale: dib heshiisiin qaran iyo dowlad daacad ah. Labadaas haddii la helo, horaan u socon karnaa.
Waa mahadsantahay. Facebooka RTN dadka qaar nagula soo xiriireen. Wiil la yiraahdo Axmed Xaaji Xasan, RTN waxaan ka daawanay, uu yiri South Africa. Musharaxa waxay weydiisaa, yiri, musharaxa taageeraya oo ka haystaa dowladaha caalamka? Haddii jawaabtu maya tahay, ma haystaa dhaqaale uu ku iibsado codadka baarlamaanka? Axmed Xaaji Xasan, South Africa. Su-aasha haddaan ku weydiiyey u yaro dhowdahay.
Waxaan leeyahay Axmed Xaaji Xasan, waa mahadsan tahay, su-aashaada waa ku mahadsan tahay. Aniga dowlad i taageeraysa ama i daba taagan ma jirto. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwa ayaga keensada qofkii u adeegi lahaa markaan soo socota. Haddii ay jirto dowlad qof ay taageerayso, de qofkaas wuxuu u shaqayn doonaa danahaas shisheeye. Si markay dadka Soomaaliyeed u helaan qof ayaga u adeega, waa inay ayagu ka qayb qaataan, waa in xildhibaankooda ay la hadlaan, waa in oday dhaqameedkooda ay la hadlaan, waa inay madaxda gobollada la hadlaan, waa in siyaasadda laga qayb qaataa. Waxa aan u tartamayan waxaa ka mid ah in aan Soomaaliya gaarsiiyo xornimo, xornimadaasoo ah in qof iyo cod loo codayn karo sanadka 2020-ka haddii aniga lay doorto.
Waa mahadsan tahay. Su-aal kale Facebook yaan weli ku wada jirnaa. Wuxuu yidhi magacayga waxaa waaye Xaamed Shire, magacaygu waa Axmed Yuusuf, jooga Jarmalka, Frankfurt. Waxaan weydiinahaa mudanaha, haddii la doorto maxaa uga qorshaysan Somaliland?
Waxaan aada ugu faraxsanahay in marka hore TV RTN runtii waa idin hambalyeynaya.
TV la daawanaya at least, ha.
Somaliland waa dad walaalaheena. Runtiina labada qodob oo aan ka hadlay waa laba qodob oo Somaliland laftirkeeda si toosa u taabanaysa. Marka aan leeyahay dib u heshiisiin dhab ah, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya wixii ka dhacay oo annaga naga horreeyey in runtii laysaga yimaado oo laga wada hadlo, in wadahadalladaas aysan ahaanin kuwa musuq maasuq iyo iskhiyaano ku salaysan. Wadahadalkaas kadib, Somaliland dad ajnabi ah ma ah, oo dad Soomaali ah. Nalooma kala turjumayo. Markaanu wada fariisanno, wixii ka soo baxa inaan ku wada tashanno, ka wada shaqayno ayaan markaas diyaar u ahay, laakiin kama hor dhici karo Haddeertadan.
hadda. Okay, waa mahadsan tahay. Su-aal saddexaadaan weydiinaa. Zamzam Cusmaan Cumar waxay leedahay waxaan joogaa Muqdisho, Dharkenley. Haddii uu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya, suuragal ma tahay inuu noo ballan qaaday inaysan dhicin waxaa haatan ka dhacay Gaalkacyo? Dagaalkay ula jeedaa. Haddii aad madaxweyne noqoto, suuragal ma tahay in dagaal xunaa ka dhacay Gaalkacyo oo labada maamul u dhexeeya, dadkii dhibaatooyin fara badan maanta wariyaashii oo kale dad fara badanaa dhintay. Yacni waxaa la isku adeegsanayaa wixii ugu darnaa oo laba dal ay isku adeegsadaan, dad maatiya oo masaakiina dhexdooda la isku adeegsanaya. Welina ma jiro labada dhinac go'aan ka soo baxo sax. Marka waxay leedahay gabartan, hadduu madaxweyne noqdo, ma ballan qaadi karaa in uusan dagaal dhex mari karin dadka Soomaalida?
Waxaan ballan qaadayaa in ilaaliya inta aan awood u leeyahay, in inta dowladda Soomaaliyeed ee kartideeda ah iyo Ilaahay tiisa marka laisku daro, In dad Soomaaliyeed oo dhiigooda uu bilaa macno ku daato mar kale aysan Soomaaliya ka dhici doonin. Waana waxyaalaha ugu horeysa oo aan leeyahay dadka Soomaalida waxaa ka dhaxaysa is-aaminaad la'aan iyo kalsooni darro. Kalsooni darradaas mar walbaba waxaa suuragal ah in dabkaas dib loo huriyo. Dadka Gaalkacyo dega waa dad isla dhashay, waa dad wada dego, waa dad wada dhaqmayay ilaa iyo intii Soomaali la uumay. In markaas mar walbaba ay jirto colaado noocaan oo kale ah oo intooda badan ay ka dhashaan waxyaalo la xallin karo, runtii waxay tusaysaa inay tahay karti la'aan iyo dadnimo xumo ma aragtaa dadka arrimahan faraha kula jira. Iyo anigu waxaan mas-uuliyaddaa saarayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, sababtoo ah waddankoo dhan ayuu madaxweyne ka yahay. Xamar keliya madaxweyne kama aha. Xataa arrinkaas waxa laga qabtay oo lagala kaashaday dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad goboleedka Puntland labadaba waa loo baahan yahay. Dad mas-uuliyiinaa jooga oo ciidamada ku jira oo hadeertadan arrinkaas ayagoo ciidan ah haddana ka shaqaynaya nabad, waan ogahay. Marka iyagana waxaan u dirayaa runtii salaan. Waxaanan rajaynayaa in dagaalkan uu si dhaqso ah oo u istaago. Ma awoodno Soomaali in mar kale ay ku sii socoto dhiig daata iyo dagaal colaad Soomaali dhex marta.
Sidaan ogsoonahay, kolley dhinac baad waalidkaaga iyo ciidan iyo arrimahaas oo kale. Soomaaliya dad badana waxay aaminsan yihiin qof aqoon leh oo lug uun meel kaga leh dhinaca ciidamada inuu wax wanaajin karo, sababtoo ah bil walba ama saddexdii bil afar bil marka telefishinada daawanayno waxaa qalin jabiyo dhowr kun oo qofood oo ciidamaha ama gobolada ha noqdaan ama Muqdisho ha noqdaan. Weli ciidan Soomaaliyeed oo la wareega awooddii dalka waa la laayahay. Maalin dhaweyd warbixin soo baxda waxaa la sheegay haddii ciidamada AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya in dagaal dib loogu laaban karo. Kontraktiga AMISOM wuxuu ku egyahay 2018-ka. Waxaana yidhi waxay u badan tahay inaysan saxiixin dhaqaale ogeed, sababtoo Midowga Yurub ay dhaqaale ka helaan. Sidee loo heli karaa ciidamo sax ah oo tayo leh? Tirada haddan qalin jabinaysa oo traininga ugu soo baxaysa marka la fiiriyo numberkooda waa badan yahay, laakiin isku dubaridkii ma muuqdaad moodaay oo bil walba intaasoo kumanaan, haddana weli looma jeedo ciidan sax ah magaaladooda. Maalan maalmahan dambe waxaa soo batay ciidamada oo AMISOM magaalo inay ka baxaan, sida dhowaan ciidamada Etoobiya waxay ka baxeen meelo ka tirsan Hiiraan. Ciidamadii dowladda way raacayaan, sababtoo ah waxay u raacayaan waxaa waaye ma awoodaan haddii lagu soo duulinaya iska dhiciyaan. See loo helaa marka ciidan Soomaali oo saxa oo meelahay joogaanna ka adag, meelo kalena gacanta ku qaban karo?
Horta waxaan rabaa inaan marka hore kuu sheego dhisidda ciidamada asaaskeeda waa siyaasad. Haddii siyaasaddaada ay jilicsan tahay, haddii siyaasaddaada ay tahay mid isku kalsooni la'aan ay ka jirto, ciidankaagana ma noqonayo mid dhismi kara. Midda labaad, AMISOM ma ahane dowladaha adduunka ugu horeeya dhinaca ciidamada iyo difaaca. Annaga nooma dhisi karaan ciidan. Soomaali ciidankeeda waxaa dhisi kara Soomaali keliya. Tababari iyo waxyaalo kale inaan iska kaashano iyo qalabayn iyo waa laga yaabaa. Maxaa yeelay askariga waxa ugu horeeya oo waa geesinimadiisa, waa ma aragtaa inuu u taagan yahay waddankiisa, waa wadaninimada, waa waxyaalahaasaa ka soo horeeya qorigan uu wato. Marka waana la arkaa dagaalada adduunka oo dhan, qofka marka uu leeyahay niyad adag, uu aaminsan yahay inuu xaqa ku taagan yahay, uu aaminsan yahay waddankiisa inuu dagaalamayo, naftiisa uu huraayo, waa askari adag. Laakiin marka uu og yahay askarteena maaragtaa runtii nasiib darrada haysata, ma ahan inay AMISOM daba socdaan. Aniga markaa madaxweyne noqdo, AMISOM waddanka way ka baxaysaa.
Waa garta within
Waqti waxay ku xiran tahay markii aan fiiriyo ilaa hadda dowladdu kuma jiro.
qorshaha
Ya, waan ku jiri jiray dowladda, waan la shaqayn jiray ciidamadan, tababaradooda iyo waa la socday, dhibaatooyin badan oo ka dhex jira waa la socdaa. Hadda waa la soconaa in 20,000 oo Somali National Army Mushahar lagu baxsho.
inay jiraan.
Waa la soconaa in ciidan kaasoo kale u dhigma ay ka jiraan gobol walba.
Ka joogaan jooga, ciidan baa jooga matalan Jubbooyinka, ciidan baa jooga Baydhabo, ciidan baa jooga Galmudug, ciidan baa jooga Puntland, ciidan baa jooga Somaliland, ciidan baa jooga Hiiraan. Meel walba oo Soomaali ah ciidanaa jooga. Laakiin waa ciidamo qabiil. Waxaa loo baahan yahay ciidan qaran oo Soomaaliyeed oo isku xiran oo qabiil walba ka kooban oo laga shaqeeyey tayadooda inaan marka hore diyaarsano.
In la helo.
Ciidamada AMISOM waxay ahayd inay ahaato arrin kumeel gaar ah, xal kumeel gaar ah inta aan lugaheena kaga istaagayn. Ma ahayn in ay sii joogaan waqti aada u dheer.
Waa mahadsan tahay. Weli barnaamijkeena La Hadal RTN ayaanu ku guda jirnaa. Qadar yar kadib ayaanu dib isugu soo laaban doonaa.
Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipwa.
Dib aanu kusoo laabano barnaamijka La Hadal RTN oo markaasi uu noogu marti yahay Maxamed Cabdirasaaq oo isagu u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya. Maxamed, mar kale soo dhawaaw.
Mahadsan.
Su-aalaha lana soo weydiiyey oo Facebook lanaga soo weydiiyey waa 125. Dhammaan dadkana soo wacay waa mahadsan yihiin, waxayna tusinaysaa inay ugu yaraan daawanayaan barnaamijka. Su-aalahooda ma ka wada gaarna, qaarkood waa isku eg yihiin su-aalaha. Mar walba waxaan isku dayi doonaa inaan kasoo baxsano su-aalaha ugu fiican, inta isku egna aan hal qof ka soo qaadano. Gabar la yiraahdo Eglan Faarax oo joogta Islii waxay leedahay: haddaan nahay Khaatuma, maxaa musharaxa nooga qorshaysan? Sool iyo Sanaag ma u aqoonsan karaa in maamul goboleed sida Puntland oo kale ay yeeshaan, mise waxa uu aaminsan yahay inay kala raacsan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland? Su-aal xiise le waay.
Waa su-aal aada xiiso u leh. Horta marka ugu horeysa waxaan jeclahay gabadha walaashay ah inaan u sheego inaan ahaa musharaxii runtii ugu horreeyey sanadkan. Aniga waxaan kaga dhawaaqay musharaxnimadeyda magaalada Muqdisho bishii shanaad, May 6deedii. 3 maalmood kadib waxaan ka degay Baydhabo. Haddana waxaan ka degay Boosaaso.
Gartay.
Waxaan maray gobolka Sanaag ayay hadda noo sheegtay. Sanaag, gobolka Sanaag intiisa badan waxaan filayaa Ceergaabo iyo Ceel Afweyn inaan tegin, laakiin inta kale aan maaragtay lug ku maray.
Waad martay.
Su-aasheeda haddaan usoo noqdo, waxaan aaminsanahay aniga in ay dowladda Soomaaliyeed ku shaqayso dastuurka meel u yaalla. Dastuurka u yaallana wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaa, laba gobol hadday isu tagaan waxay noqon karaan state. Marka haddii ay dadka reer Sool iyo dadka reer Sanaag inta isugu yimaadaan nidaam maamul samaysi ah oo iyagu ay isku raacaan oo arrinkaas ay rabaan inay, waxay u leeyihiin xor bay u yihiin.
Saan ogsoonahay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markii uu ka qayb galaya caleemasaarka madaxweynaha Hirshabelle, waxa uu sheegay in maamul goboleedyada weli aysan dhammaanin oo uu yiri gobolada waqooyi maamul goboleed aan ka dhisayna. Soo ma qurux badna in wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya ayaa jiray oo dhowr qeybood oo Turkiya iyo Imaaraadka iyo meelo duwan ka dhacay? Soo ma habboona hadalka in Somaliland gaarkooda iyagoo sidooda u dhisan wadahadal lala gal intii la dhihi lahaa maamul cusuba hadda laydin dhisaa, maamul dhowr iyo labaatan sano dhisan? Ereygaas marka la dhaho, soo suuragal maaha in carqalado iyo wadahadalada xataa inay ka baxaan abuuri karo?
Horta waxa ugu horeeya oo aan raba inaan dib mar kale ugu soo noqdo waxa weeye: dhibaatada maanta Soomaaliya taalla maxay tahay? Waddan inta colaad ka dhacday, dagaal ka dhacay, aan cid cid aamini karta aysan jirin wey. Waxaan idhaahdaa laba qof hadday is aamini karin, xataa ganacsi ma wada geli karaan.
Gartay.
Sidee dowladnimo iyo qarannimo kusoo ceshan karnaa oo ku dhisan karnaa haddii dadka aysan ka dhexaynin kalsooni iyo is-aaminaad? Marka arrimahan aad sheegtay oo dhan waxay calaamad u yihiin dhibaatada runtii jirta.
Annagana marka waxaan xalinaynaa keliya wixii ka soo baxay dhibaatadaas jirta ee ma xalinayno runtii xididada dhibaatada meesha ay jirto, oo ah in Soomaali aysan is aaminin, in loo baahan yahay Soomaali in ay isu soo noqoto, kalsooni laga dhex abuuro, dib u heshiisiin dhab ah la sameeyo.
Si fiican.
Markaasaa laga hadli karaa maamulka la sameynayo iyo ciddi maaragtay maamul samaysanaysa iyo ciddii isu tagaysa.
So, okay, waa mahadsan tahay. Dhowaan maraan Muqdisho tagay waxaan soo ogaaday warbixino dhaba oo ku saabsan qaxootiga. Qaxooti fara badanaa laga qaaday Dhadhaab, dad ilaa 250,000 aa la sheegaa qaxootiyaasha Kenya ku yaala Soomaaliya inay degan yihiin. Dhammaantood waxay kasoo barakaceen Soomaaliya, qaarkood nolol ma haystaan, qaar buufisa ku jiro oo waxay sugayaan in dibadaha loo qaado, qaarkood waxay leeyihiin meelaan ku laabano male, sababo jira ammaan ama shaqo waxay noqotaba. Waxaa jirta hay-ado sax ah oo qandaraas kusoo qaata inay dadkaas celiyaan. Dadkaas markii la celiyey oo Soomaaliya Muqdisho lagu celiyey, waa la daadiyey, farahana laga qaaday. Heshiiskooduna waxa uu ahaa in wax la baro, shaqooyin loo raadiyo, waxyaalahaas oo kale. Maxaa kaaga qorshaysan arrimaha qaxootiga iyo number marka laga hadlayo quarter million, number fara badan oo Soomaaliya waaye? Dadkaasna waxay u baahan yihiin wax uun in loo qoondeeyo waxay noqotaba, ama shaqooyin ama uun dowladda dhinac laga geliyo ama rajo uun loo abuuro, inkastoo numberka uu culeyskiisa leeyahay. Maxaa marka kaaga qorshaysan arrimahaas?
Waxaa arrimahaas hadda ka hor ila soo qaaday dad ka tirsan bulshada caalamka iyo dad madax iyo dad Kenyaati ah in waxa fikirka aan ka qabo laga ogaado arrimahaas. Dabcan sida aan la wada soconno, waxaa jira heshiis saddex geesood ah oo ay saxiixday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Kenya iyo hay-adda UNHCR. Dowladaha waxaa saaran mas-uuliyad international treaty, waa axdi Caalami ah oo leh dad qaxooti ah haddii ay idin yimaadaan oo wadankiina kusoo cararaan ayagoo ka cararaya colaado, waxaa lagu khasban yahay in dadkaas la magangeliyeeyo.
Caalami ah.
Labada dowladood kuma xadgudbi karaan arrinkaas isaga ah.
Si fiican.
Marka inta heshiiskaas la saxiixayo oo lagu qorayo kalandar ama taariikho layska mala awaalay oo aan runtii xaqiiqada ku salaysnayn, waxaa u fiican dadka Soomaaliyeed inay keensadaan ama doortaan hoggaan aragti fog leh.
Si fiican.
Aragtideeda marka Maxamed ahaan waxay tahay, haddii ay weli jirto dhibaatadii ay dadkaas ka soo carareen oo ah ama colaadaha ama abaarihii iyo sababta keentayba marka horeba inay soo cararaan, haddii ay weli jirto xaaladdaas, suurtagal ma aha dadkaas inay noqdaan. Laakiin haddii Soomaaliya ay leedahay hoggaan samayn kara inuu ka bedelo xaaladdaas jirto dhulka oo abuuri kara nabadgelyo, oo abuuri kara horumar iyo dhaqaale, waxaa imaanaysa in dadkaanu ayaga si voluntary ah ay iyaga u noqdaan oo aysan noqonin khasab.
Si fiican.
Waa kasoo horjeedaa in dad Soomaaliyeed oo dhibaato ka soo cararay khasab lagu celiyo.
Waa mahadsan tahay. Su-aashan su-aal adag waaye. Haddaa waxaa sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud dib marka loogu laabto madaxweynaha Soomaaliya, 4tii sane ee ugu dambeeyey wuxuu qabtay inaan marnaba loogu dari karin 4 sano oo cusub. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleysta, maxaa kuu qorshaysan? Ma inaad Nairobi tudi kusoo laabato oo shaqooyinkaagii hore aada wadatay, mise waxaa kuu qorshaysan ilaa 2018-ka waxaa la yidhi xildhibaan walba inuu xisbi galaaye, inaad xisbigaagii waxaaga isku dabaridato, siyaasadda aad dhinac kaga sii jirto?
Wallaahi horta arrintan intani intii aan bilaabay ololaha siyaasadda, runtii laftirkayga waxyaalo badan oo aanan aad u filanaynin, rajaynayay laakiin aanan ku tashanaynin ayaa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxday in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay taageeraan musharaxnimadeyda. Dalkeennana sida aada la socoto, 70% dadka ku nool waa dhalinyaro ay da-dooda 30 sano ka yartahay. 60% dadka Soomaaliya jooga waxay rabaan dibadaha inay aadaan. Waddankeenna wuxuu leeyahay maaragtay marka la cabiro shaqo la'aanta, shaqo la'aan dadkeenna waa wada shaqo la'aan. Waxaan leenahay qiyaasta ugu sarreysa marka la fiiriyo waddamada kale oo dhan.
Dadka noocaas ah oo uu fariintaydu ay gaartay oo taageerada ii soo dirayay oo Facebook iyo meel walba aan tagno iyo isugu soo baxayay, runtii si aan uga tago oo aniga tayda keliya aan u fiirsado way igu adagtay. Laakiin marka aan gaarno oo doorashada ay soo baxdo natiijadeeda, markaas kadib ayaan waxaan samayn doonaa la tashi.
Yaa la ogaan karaa inta badan. Alex, oo 2020-ka waqti hadda 4 sano, maadaama one man vote la leeyahay, adiguna siyaasi daayar aad tahay, dhowr gobol meelana aad tagtay, 4 sano marka hadda lagugu daro, weli da-daadu waa yartaas oo suuragal maa one man one vote inaad dhalinyarta hadda aad ku tashanaysa inaad codad ka raadsatid oo siyaasadda aad kusii dhex jirtid, raje inay weli kuu jirto?
Faad, ani waxaan aaminsanahay inaan hadda ku guuleysanahay.
Inta aan la gaarin
2020-ka inta aan la gaarin,
2020-ka waxaa raadin doontaa mar labaad inaad soo geshid.
Sababtoo ah dadku waxay diyaar u yihiin isbeddel. Isbeddel haddii ay rabaanna, waxaa Soomaaliya ku guuleysan kara doorashadeeda qof anigoo kale ah. Haddii aysan dadku rabin isbeddel oo ay rabaan inay kusii socoto siday ahaydna, waxaa jooga Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka codkaas wuxuu u yaalaa xildhibaanada iyo dadka matala dadka Soomaaliyeed intiisa kale, kuwaasaa markaas go'aanka noo gaari doona.
In dadka
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in Soomaalida ay diyaar u tahay inuu isbeddel yimaado.
Saan ogsoonahay, dhowaan warbixin oo TV caalami ah la hadashay waxaa jiray oo internetka aada loo geliyay oo ilaa dhowr iyo 20,000 oo qofood qaarkood comment ay ka bixiyeen, ay ka hadleen arrimahaas. Say kuu saameysay?
Wallaahi arrintaas laftirkeeda waa waxyaalaha aan ku leeyahay runtii ma filanayn, waxayna qiyaas u tahay sida dadka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin in uu yimaado isbeddel. Waxaan ka hadlay dhowaan hay'adda UN-ka waraaqo ay soo dirtay oo ay ka hadlayso musharaxiinta liisaska soo geli doona iyo in la iska ilaaliyo kan iyo inaysan kaa noqon dadka ay soo dooran lahaayeen iyo wax lamid ah.
Si fiican.
Arrinkaas waan kaga hor imaaday UN-ka iyo bulshada caalamka. Sababta aan uga hor imaadayna waxay tahay, waxaad moodaa in ay khaldeen tartiibka ama sida loo kala horumarsiin lahaa Ma aragtaa, waxyaalaha muhiimka ah.
Si fiican.
Soomaaliya waxay ahayd doorasho inay ka dhacdo sanadka 2016-ka.
Waa garta.
Doorashadaas haddaay waxaan kuu sheegay inaysan dhacaynin, waxaan ogeyn annaga 2014-kii.
Waa garta.
Waxaa dhacaysa marka xulasho. Doorasho ma aha, waa xulasho. Waa nidaamka odayaasha iyo soo xulayaan oo ma aragtaa haddana baarlamaanka uu markaas dooran doono madaxweynaha. Dowladdii loo igmaday way ku fashilantay arrinkaas inay Soomaaliya gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Xulashadii ayada ahayd way ka daba dhacday waqtigii loogu talagalay. Waxay qabsadeen Oktoobar 30-keeda. Oktoobar 30-keeda haddana way ka daba dhaceen, waxay yidhaahdeen waxaan qabsanay November 30-keeda. November 30-keedana inay ka daba dhacaan ayaa suuragal ah. Maxaa looga hadli waayay tan?
Idinku Dan midii ku jirtaa dib u dhacaas inaad isku sii diyaarisaan?
Dadkan Soomaaliyeed.
Dadka qaar aa musharaxiinta aaminsanbo.
Kulama aan aniga fursad u helayo inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed, ama si toosa anigoo goobahooda ku booqday, ama sida fursadan oo kale u helayo inaan kala hadlo telefishinada iyo baraha internetka, mar walbaba faa'iida ay ugu jirta.
Waa garta.
Haddii hadda ay noqotana diyaaraan u ah.
Faa'iido kale. Labadaba marka.
Labadaba.
Waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii La Hadal RTN oo aad kala socoteen xafiiska RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaan u mahadcelinayaa Maxamed Cabdirasaaq oo isagu ah musharax u taagan madaxtinimada dalka Maraykanka, dalka Soomaaliya ayaan ula jeedaa, islamarkaana ballan qaaday in uu markaasi waxyaalo badan bedeli doono oo haatanba dadka ay arkayaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan farsamayaqaanada iyo intana daawanaysa iyo dhammaan inta su-aalahana soo weydiisay. Waxaan sidoo kale ka raaligelinayaa su-aalaha faraha badan ee khadadka internetka lanoogu soo diray oo qaarkood aan ka gaari weynay. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipa.